Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawaya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkiinan oo aan rabay inaan kusoo qaato. Waa hal qodob oo aada u xiiso badan, waa dacwad iyo qaylo markaa kasoo yeertay ninkii Dhifiq ahaa, oo dacwaddaasi waxa ay ku socotaa waa beeshii Ogaadeen. Dhifiq waa uu soo qayliyey, dacwadiisa ayaana soo gaartay, isaga oo markaa ka dacwoonaya beeshii Ogaadeen oo taagan Ogaadeen baa dhacay. Ku darso oo kan wax dhacay iyo kan la dhacay labaduba waa ilma bahtima cad oo markaa iyagu caawa isbaara isu dhigatay ama wax kala daadsanaysa. Dhifiq waxa uu ka dacwoonayaa marka uu leeyahay waa uu idhacay, waa fanaankii weynaa ee Axmed Budul ee caanka ahaa, ee dhaantada caanka ku ahaa, ee Soomaaliya o dhan caanka ka dhex ahaa, ee Axmed Budul ayaa waxa uu taagan yahay gabadhii aan jeclaa ama naagtii aan jeclaa ama qoftii aan ku riyoonayey ee mustaqbalkayga ahayd ayaa uu Axmed Budul iga dhacay. Oo kadibna qoftu weliba waa qof khatara inaba aan caadi ahayn, oo Dhifiq waxa uu taagan yahay waa mustaqbalkaygii dhammaaba iyo qoftaan ku tashanayay, jacaylkana muddada aan soo qabay. Waa arrin aad u la yaab badan. Dhifiq marka waxa uu soo dacwooday waa beeshii Ogaadeen, waa beeshii Absame, isagoo weliba hoostana uga xaday oo taagan bahtima caday ma ahan waqtigan xaadirka alla joogo kuwii ayagu markaa isbaara isu dhigan lahaa ama naagaha kala xoogi lahaa. Nimankii Ogaadeen markaa fariintan inaynu gaarsiino ayaa waajiba, maadaama oo dacwada Dhifiqna soo gaartay oo qoftiisiina laga dhacay. Weliba waxa iyadna soo hadashay inay taba qoftii ayadu markaa Axmed Budul u dhacay oo taagan Dhifiq oo maanan bixine waan joogaa. Bal dacwadan Dhifiq markaa kadib nafta aynu soo aragno iyo sababta ay arrintan ku timid.
Ogaadenow, tol baynu nahay, Daarood kale waa iska xignaa, isku hooyona.
Waa hagaag.
Badma caddan isku nahay, waa lay dhaca.
Waa lay dhacay ayaa uu taagan yahay. Axmed Budul ayaa dhacay, Daaroodkii kale waa iska xignaa buu taagan yahay, oo bahtima cad ayaa aynu isku nahay. Waayeelkadiina bahtimacadu haddii aad isbaaro isu dhigateen oo weliba naagii aad isbaaro iskaga dhigateen, dee waa shaqo wanaagsana inoo wada ayaan taagannahay.
Dhacay. Gabadhii iga aruus ee aan isjeclayn ee aan weligeed diyaarad fuulin ee intay beerka dhigtay odhan jirtay "Diyaaradda guuxaysaay burburoob iyo noqo, diyaaradda guuxaysaay burburoob iyo noqo", shalay buu diyaarad saaray.
Waxaan weliga diyaarad ma raaca, diyaaradda hawada maraysa markay aragto waxaa dhihi jirta diyaaradda halkaa maraysa burburo biyo noqo. Dee Dhifiqoo sida wax wada walaalo, qof hadalkaa taagan waa qof markaa baadiye ku nool oo taagan diyaaradda halkaa maraysa burburo biyo noqo. Adiguna waxaad noo sheegtay dee jacaylkaagiiba inay tahay oo haddana diyaarad uu Axmed Budul saartay. Ka Dhifiqoo maanakaad mawaalaysaa oo qoftu dee baadiyay joogtaa mise waa qof magaalo joogto oo annakii ayaad rabtaa inaad nagu ciyaarto? Ogaadeenow, ilma adeerayaalow, Dhifiq gabadha aad ka dhacdeen usoo celiya. Tani socon maysa, la iska yeeli maayo. Haddii gabadha aad soo celin weysaanna xaaladdu waxay noqonaysaa dee Absame iyo Harti ayaa markaa iska hor imanaya. Haddii kale waa inaad gabadhaan orod kusoo celisaan.
Nairobi u dira. War ina guriga iga qabta, war ina dhooqeeye iga qabta, dhooqeeye ina Budulow dhooqeeyaa ku bixi. War hoy gabadhaa ka hadh. Haddaba Dhulbahanta ogaada, tiba timacade maqla. Ilaahayo waad Ilaahayo waad maqlaysaa. War dhooqeeyo iga hadh. War nin raga dirintiisa loo
Waxaasoo hadda abhini waxa ay ku socotaa waa ninkii Axmed Budul ahaa oo gabadhii uu jeclaa markaa kaxaystay ama xoogay ama laba baxsadayba. Gabadhina waa gabadha dee laandheera ay u jeednay diyaaradahaas ugu heesaysayba. Baatima caday isbaaro sanadkan inaad jacayladiinii u kala dhigataan oo aad kala xogtaan mid meesha taallay maahane. Nimanyahow, ciyaarta masaajidka ka daaya, sidan si maahane.
Ruwaadalay dirintiisa loo tagaa baa layidhi. War Axmed Budulow iga hadh, war iga hadh inaan dhooqeeyo. War dhooqeeyo gabadhaa ila aruus iskaga hadh. Kenyada nin qof qolka maraysa qiyaastii ninkii ugu tago qobamaa xigi taasaa baa nacay dhulka kula kenyada meel buu iska maraysaa.
Inna lillahi War yaa alla yaqaano.
Ogaadeenow.
War Ogaadeenow, war Axmed Budulow, Dhifiq gabadha aad ka dhacday inaadeena u soo celi, sidan si maahan. Ninkii odayga ahaa Dhifiq ahaa ee markii ugu horreysay uu dhahay waxbaan jeclaadayba, in haddana aad isbaaro u dhigataan oo aad ka xadaan ama aad ka dhacdaan, ilmahadeerayaalo, tani mid meesha taalla maaha, layskama filayn. Xaaladdan wax ka bedela, haddii kale dee dagaalka toos baa usoo gelaynaaye, garoomada isugu keenkeena. Waa hagaag. Daba videogaasi waa videoga oo markaa Dhifiq hadda ku dacwoonayo oo uu dacwadaasna u diray beeshii Ogaadeen. Uu leeyahay war Ogaadeenow, iga soo garbax oo naagteedii aad iga dhacdeen ii soo celiya, gabadhii aan jeclaa jacaylkayga ahayd ii soo celiya, ilmaadeerayaalo. Gabadhii baa iyadna markaa soo jawaabtay oo taagan lahay ma dhicina waa ikane, bal ila dhegeysa iyadana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya asxaabta quruxda. Dhifiqo, waan ku salaamay qaali qaali. Horta deg deg baan kuu imanayaa, maynaan isku ogeyn safarkan. Waa runtaa, dhiigga ha isku kicinin, shafaqadii dhiigga ahaydba way kugu kacday maanta.
Jacaylkii Dhifiq hadda u oynayay, dacwadana usoo diray, uu taagnaa waa la iga dhacay ee ii soo celiya Ogaadeeno, qofta aad iga dhacdeen.
Waa Idil Ayruush, waa jacaylka keliya ee uu Dhifiqna markaa jeclaaday. Ilma adeerayaalo, ogaadeenow, Dhifiq jacaylkiisa u soo celiya haddii aad Ilaahay taqaanaan.
Dhiigaygu maanta way kugu kacda, wax kuu xalaalihi ma jirto. Waan imanayaa Jigjiga, kaala soo hadli. Isdeji, xaalka deji. Fideoyadan badanna waad ku xanuunsanaysaayoo dee stress ta kale saayidka daygada ta kale markaad qayilaysa aniga haysoo aka waa maxay jaad la fadhiisata madeegta saa igu daadinaysaa.
Dhifiq haddii ogaadeenoo, Dhifiq haddii aydan kasoo garbixin oo jacaylkiisa aydan u soo celin, boqolaal video ayaa idinka soo samayn doonaa ilaa jacaylkiisa aad u soo celinaysa. Hadda Idil waxay taagantahay waa jacaylkii Dhifiq, waa gabadhii lagu xoogay, waa gabadhii ku heesaysay diyaaradda halkaa maraysa ay burburo biyo noqo. Waxay taagan tahay, xabiib, jacaylkeena waa inoo meeshii ayuu inoo taagan yahay, Jigjiga ayaan imanaya, waa kula soo hadlaya, xaaladda deji. Axmed Budulne ima dhicin, meelna igeyn maayo ee waa kasoo laabanaya. Balse Dhifiq ma yeelaya arrinkaas talo? Maya, dabcan ma yeelayo. Waa yahay.
Ceeb caleyk dee, iga xisho oo dadka ka xisho, wasaa'idka iga daa Dhifiqo. Caga wuxuu Dhifiq gaarsiiye Dhifiq 50 video ilaa xalay toole Addis Ababa markaan joogo ilaa Nairobi intaan videoyo wada. Nasa nasa xabiibi, waan soo noqonayaa.
Idil hadda waxay taagan tahay, xabiib, waa kusoo laabanaya, jacaylkeena ka weyn wax walba oo socda. Axmed Budulna sheekadiisa iyo dhacan iyo boobkan uu wadaa mid shaqaynaysa ma ahan. Dee gabadhiina way kusoo laabanaysaa. Dhifiqow, dee dagaalkan ama toos inoo geli oo Harti iyo Absame ha noqoto, ama dee baxti macaddan aad ku dhex meeraysanaysid, aad maanta dhan kusoo celcelinaysid. Ilmaadereero, idinku isla duuduubta, gabdhihiina kala dhaca, isu soo celiya, kala qaata, balse xaaladdan dejiya. Haddii ay xaaladdu saa kasii badato, dee dabcan anaku joogsan mayna, markaa waa aanu soo gelaynaa ayaa ay noqonaysaa, oo dee dad badan inaan markaa dhacno oo aanu la baxsano ayaa ay sheekadu imaan doontaa. Videogan Idil Ayruushna halkaasaynu uga tegaynaa. Ugu dambayntii sheekadu waxay kusoo gabagabowday waa Dhifiqoo hadda la dejiyey xaaladiisa. Waa Idil Ayruush oo taagan: Dhifiqo, waan kuu soo laabanayaa, Jigjiga markaa aado waan kusoo wacayaa, xabiibi, xaaladda deji. Axmed Budulna dee jacaylkeena ka weyn wax walba uu samaynayo, waanu garanay. Halkaasaynu kaga tegi doonaa, kuma dheeraanayno. Fanaaniintan reer Jigjiga iyo kilka shanaad ka imanaysa waxa ay show ku qaban doonaan waa magaalada Nairobi, iyo showgii ugu weynaa ee dhaanta markaa dadka lagu kala kicinayay. Waktiga saxda ah iyo waktiga imanayaan iyo hoolka meesha lagu qaban doono, insha Allah waa aynu la socon doonaa, ee taasna ha la ogaado. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Ogaadeenoo iska ogaadeenoo tol baynu nahay, Daarood kale waa iska xignaa, isku hooyana.
Waa hagaag.
Badma caddan isku nahay, waa lay dhaca.
Ugu dambayntii waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, Cagdheeray, usoo celiya Dhifiq gabadha aad ka dhacdeen. Haddii kale waa inoo dagaal oo garoonka ayaynu isku heli doonaa. Videogan halkaasaan kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.